Kulankii ay yeesheen xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan kadib markii la sheegay in wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta u ballansanaa xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankaasi uu ka baaqday. Wariyahayaga Axmed Cabdilaahi Cabdi Koofi ayaa kulankaasi inooga qayb galay, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Kalfadhigii labaad ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii toddobaad ayaa maanta ka qabsoomay aqalka Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ajantuhu u ahaa in su-aal oraaheed markaasi ku saabsan wasiirka dastuurka xilli baarlamaanka kol hore ay codsadeen inuu hor yimaado la weydiiyo, balse taasi aysan suuragal noqon. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobta waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana markii wasiirka loo cudur daaray lana sheegay in dalka dibaddiisa caafimaad uu ugu ambabaxayo aysan suuragal noqon karin in wasiirku uu hor yimaado. Xildhibaanada qaarkood ay tilmaameen intaasi beddelkeeda ay ka dhigan tahay in wasiirka xilkiisa uu ku weyn karo arrintaasi.
Baarlamaanku inuu iska doodo ma aha, fadhi ku-dirir ma fadhino. Ajandaan ansixinay, ajandu wuxuu ahaa su-aal oraaheed inaan muxuu ahaa weydiino. Kursigii wasiirku waa bannaan yahay. Isla goobta waxaad noogu sheegtay wasiirkii in uusan suuragal ahayn joogo, caafimaad ku maqan yahay sida uu wasiirku soo qoray. Mar hadday sidaas tahay, doodan furantay magaca loo bixiyo, magacay leedahay inaan ogaano waayo, guddoomiye.
Haddii adinka aadna fasixin, mudana guddoomiye, sida ku xusan qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafkiisa C, u yeeridda ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaasha guddiyada qaranka iyo xafiisyada madaxa bannaan, mas-uul kasta oo loo yeero ee imaan waaya waxay golaha shacabku xaq u leeyihiin inay xilkiisa dib u eegis ku sameeyaan. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa wasiirka wuxuu u gafay baarlamaanka, wuxuu u gafay dastuurka, in cod la geliyo lagana laabta mas-uuliyaddii kalsoonida xildhibaanadu siyaana codsana golaha baarlamaanka saasaan ku codsana. Waa mahadsan.
Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isku xeeriyo, mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa warbixintaan siisana waa dhegaysanay inaanan loo dulqaadan codsiga aana siiyey wasiirka oo dib u eegis lagu sameeyo sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo c ama ca. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, in waajibka dastuuriga laga guto wasiirkaas si ay ugu waana qaataan xukuumadda inteeda kale. Waana mahadsanta.
Dastuurka wixii noogu qornay waxba kama jiraan inuu dhaho ayay arrinta maraysaa. Sidaas darteeda annaka sharcigaa u hoggaansannahay, wuxuu dastuurkaas qoraa u hoggaansannahay. Waxaan rabnaa ninka dastuurka Soomaaliya u gafo inaan ceyrino haddaan nahay golaha shacabka.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa guud ahaanba howlka Golaha Shacabka ka dhacay buuq, iyadoo buuqaasina sabab uu u noqday in markaasi qaar ka mid a xildhibaanadu ay hareereeyaan guddoomiyaha baarlamaanka goobtii uu fadhiyey, waxaana qaarkood xildhibaanada markaasi jawiga guud ahaanba ay ka dhigeen sidaan. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku xakameeyey xildhibaanadii sidan.
Cudurdaar buu keen uu leeyahay, ma iman karo, caafimaad baan u socdaa oo aan 3 bilood sugayay, waxaan codsanayaa in dib laygu dhigo ilaa 11-ka Agoost. Mudanayaal, waa is ognahay idinkaa idinka fadhin weyne, haddaan dib u dhigi lahayn aan go'aanka gaari lahayn, idinkaan idinka fadhin weyne oo yidhaahdeen ilaa wa ilaa waxaan rabnaa guddoomiye la keeno. Guddoonka dantiisa ugu horreysa waxaa weeyaan baarlamaanka inuu xasiloonidiisa iyo isku wadidiisa uu ka shaqeeya, mar walba ka shaqeynaya. Wasiirku waa la talinaya, waa la talinaya. Waxaan ku yidhi, walaalo imow, 90 daqiiqo weyn waa dhammaanaysaa insha Allah, waxna waa la dhamaynaa. Waa xanuunsanahay, 3 bilood baan sugayay, caafimaad baa i haystaa, guddoomiyo, iga ogolo, maxaa yidhahdaa, 11-ka inaan imaado ayuu yidhi. Idinkaa ololo nagu soo qaaday, guddoonka soo qaaday oo saasay ku timid. Hadda waxa weeye qofkii waa xanuunsaday, Su-aal haddaan weydiin lahayn uu ka jawaabi lahaana ma joogo. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa xildhibaanada sharafta leh, xildhibaankan wuxuu, wasiirkan wuxuu keenay cudurdaar uu leeyahay caafimaad baan jiraa, 3 bilood baan sugayay, 11-ka Agoost ha laga dhigo. Ma ogoshihiin in arrintaasi aan dib u dhigi taa u codeeyo in dib loo dhigo oo 11-ka aad ka ogolaataan?
Guud ahaanba kulankii baarlamaanka ayaa inta badan waxaa kusoo gabagaboobay buuq iyo sawaxan, iyadoo xildhibaanadana dhammaantoodba ay markaasi siyaabo kala duwan aaraa gudaha baarlamaanka warbaahinta kula hadlayeen. Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho.